Beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la dhex dhigay dagaalkoodii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beel oo ay booqdeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mahadceliyey inay soo kala dhex gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabadaasi ay ahayd mid wanaagsan. Odayaashan oo rajo wanaagsan muujiyay ayaa waxa ay sheegeen markii hore inay ku noolaayeen cabsi aada u baaxad weyn, beelba beesha kale ay ka cabsanaysay in ay dil u geystaan, balse hadda ay tahay xaaladda mid hagaagsan, islamarkaana isu socodka ganacsiga labada dhinac uu yahay mid inyar inyar uu soo laabanayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada dhinac ka soo jeeda oo rajo wanaagsan ka muujiyey isu soo dhawaanshiyaha beelaha dagaalamay oo hadda laga dareemayo saansaan nabadeed.
Waa hurdo howl ninka qaban karaa hee waa uun tabartiisa, waa hurdayna. Waxaana qabtay ununka saqiiro oo gurigeedu dab laga qabtay, habartan lugta qabata tuurtay, dabka ridaysay goodmudaya lama oga, guriguna cidlaa laga dhigay. Hadda waxaa waaye maandhayskay horta meelsan ka imaada amniga nabadow naga dhigay. Iyaanta waa hurudna siyeedan jirku meel u maatamaan kudan ma karo, waana hee malakamiidna heel maandhayskay hool la dhihi ma karo. Horta magoo raalli ahadha anuga hadda aniga waxaan jiraa 97 sano. Meelaan seexa jira waxaa la bax odayaalka waa la dilayaa dhuumo. Maandhayskay haddaan roogsada firdig yeerto, haddaan kudo meelaan u kudo ma aqaan, geedahaan hertaa sida ma yeela, meelaan u kaco ma aqaan. Hadda mahadu haydinka gaarto dawladda, Allaha qawiyeey, bilaa baan idinku haysannaa. Idinkana alla le ciidanka soo baxay iyo hal ka dambaydoo nabadgelyo Allaha siiyo, addoon walba martaba Allaha ka dabageeyo, muraadkiinna Allaha sahlo.
Haddaan taas ka gudubno, haddaad timideen wixii ka dambeeyey wakhtiyadan dambeeyood hadda dhexda joogtiin, ay warbixintaas horta ay la ekeeda mogta. Haddana weli iidiyaan ku jirnaa. Waxaa kaloo jiro dadku deegaannou kala leeyahay, waxna waa ganacsi, waxna waaba diris xaqeeday bisu yihiin. Dadkii diris xaqeedka ahaay waxaa dhacay burburka ka dhaca, waad aragteen meesha inta debu ku dhacday, dadki iyo ka barakacenayba weli iyaan ku noqon meeshay jireen. Barkee dadka aqaladii laga gubay oo beerihi laga gubay, meesho uu waaga jira kama soo bixin. Ganacsatana waxaa waaye dadkaanu ma wada ah, dadkaanu ma wada ah. Waxay arrintaas u furantahay dadkii ganacsiga oo walba beel aadi jiray ay horta u furantahay. Dadkaanu dad ganacsiga uma badna hadda meesha maanta jooga.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Shabeellaha Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.